Dhammaan marti sharafkiiyo madaxda ka soo qayb gashay, salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan la jooga maanta xafladdan furitaanka kuliyadda waxbarashada macalimiinta, tababarka macalimiinta, inaan kala soo qayb galo bahdii waxbarashada. Waxay farxada inay munaasabadan joogaan 400 oo macalin oo tababarkoodii iminka lagu bilaabayo oo ka yimid gobollada Somaliland oo dhan, bari iyo ilaa galbeed, inaynu goobtan kulana farxad gooniya ayay nootay. Waxbarashada isu sheegi mayno. Waxaynu ognahay maanta adduunku wuxuu ku kala horumaray siduu wax u barto. Waxaan qabaa waxbarashada kuma timaado dawaro iyo inay cidi ku dhisto iskuulladaada iyo inay cidi kaa taageerto ardaydaada waxbariddeeda. Qaran waliba wuu karaa inuu dadkiisa waxbaro oo tacliinta wanaajiyo marka uu u midoobo ee hantidiisa uu huro. Saaka markaan iskuullada Hargeysa school elementary oo hoose iyo intermediate marayay, class baan galay, waxaan eegay miisaanta taalla, waa loox iyo bir lagu rakibay oo la laabay oo arday ku fadhiyo. Nijaar kasta oo Hargeysa joogaa 100 buu 10 buu maalinta samayn karaa. Nijaar kasta oo Hargeysa jooga. Waxaa naxdin lahayd ama yaxyax ahayd, dhammaan miisaanta hortooda waxaa ku qoraa inay ina siisay UNICEF, Norway, hay'ad kale, UNDP. Kuwa ku qoray ee intaa inoogu dhejiyay calaamadana ceeb bay ku tahay oo waxnamay siinin. Innaga waxaa urursanayna ee waxaa qabsan kara weyn looxiyo moesna ee ummaddanana ceeb bay nagu tahay. Ummad hore socotana ma nihin. Iskuullada Hargeysa ku yaalla, nijaarinta Hargeysa joogta, iskuullada Burco ku yaalla, najaarinta joogta Burco, kuwa jooga Boorame ama Ceerigaabo, magaalo kasta najaarinta iyo dadka shaqaale jooga ardaydooda way ku filan yihiin inay miiska kurso sameeyaan. Looxa in la soo iibiyo iyo nijaarka maalintaa qadinta in la siiyana dadka hantida haystee magaalada jooga way ku filan yihiin. Nasiib darro uma jeedna wax kale ka shaqeyna, waxaan micno lahayn baynu ka shaqeyna. Inta qaadka inagaga baxda maalintii rubuceed haddaynu yarayno waynu ka raysan lahayn in miiska carruurteena ku qortay, ilmaha ku koray ee kalaaskiisa ay ku qoran tahay UNICEF baa looxa kuu samaysay iyo Norway iyo Sweden, caqligiisu soo noqonaya. Soo slave trade-kii kuma noqonaya ilma ataag daran oo kaasi caawinayo oo noloshiisa o dhan isuma uma fakerayo inuu yahay qof hooseeya oo inuu tahriibo. Inaguba inaan bilaabin markaa meeshii looxa u samaysay inuu u cararo u jiiro. Soo waxaynu ku abuurnay maaha. Yaa hagraday? Innaga da-deen. Qaran ahaan kharashka inagaga baxa khilaafaadka dhexdeena, kharashka inagaga baxa qabaa'ilka islaynaya gurmadkooda, kharashka inagaga baxa muranka dhulka aynu maalmo dadku dilno, dhulka Ilahay nasiinu isku haysano, kharashka inaga baxa dooda iyo faanka dhexdeena, kharashka inaga baxa boliiska iyo amniga iyo waa la boobay iyo qabashada, wuxuu inoo dhisi lahaa macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo da-yarteenna oo mustaqbalka caalamka ka qayb geli kara. Dhibaatada ina haysaa waxa weeye, walaalayaal, maskaxdeennii baa ku jeeda. Waxaanu nahay dal wada traumatized ah, maskaxdooda ku wada jeedo xanuun ah. Waa wax iska celi, is ilaali, adigu is ururso, iska ilaali cid walba, ilaa qofka jaarkiisa aanu la shaqayn karaynin. Qofka jaarka ay ahaayeen, guriga jaarka ahaayeen, tusaalead siinaya, hadduu caawa go-on mayd oo ku go-on qof guriga jaarka la ah dalka traumatized af Soomaaliga oo dhan meel kasta ha joogaan Soomaali aynu ka mid nahay, loodhan maayo dee hebeloo jaarkaa go-ay loo wada carari maaya. 90% inta kale soconaysa ninku qolo mu ahaa oo tanoo cid asta miyaan lahayn. Waa nasiib darro taagan meel walba. U fiirso xabaalaha, waxaad arkaysa dadka inta qaar laba qof baa taagan, jaarkii ma soo raacin, intii garanaysa lama aasayso, waayo dad badan oo garanayaan meesha jooga magaalada. Ka xaafadoodu magaala tuulkiisa degan tahayna magaalado dhan baa rugmata maalintaa, magaalado dhan baa shaqa beesho loo dhaqaaqa. Waxay ku tusaysaa wax walba waxaynu ka engeynaa qabyaaladii way dhaaftay, waa cabsi shaksiyana, qof waliba wuu isdifaacaya.
Wax walba uu ka baqaya, nolosha mustaqbalku ka baqaya, garanti ma haysto nolosha, wuxuu yani tolo berita maxay noqon. Markaa waa qofna difaac buu ku jira, hadduu taajir yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu madax yahay, hadduu meje yahay. Waxaa inaga maqan in aynu nahay inaynu garanno Somaliland oo dhami qof keliya, qof keliya hadday faryadu ku xanuunto maskaxduna ku xanuunayso. Dabeetana inagoo isu tagno oo waxayna isu geeye mooyne aynaan ka baxaynin dhibaatooyinkayna haysta ee biyo la-aanta ah, ee caafimaad xumada ah, ee maamul xumada ah, ee haddii alla bedanka leeyahay naturekii ama dabeecaddii environmentkeenu ku ciyaarayna ah. Ilaa aynu maskaxdeena bedelano isla garanno, ka madaxdina waa tuugo, waa la eryanaya, una qabtaa in baa laleeyahay, waxbuu la cararayaae. Ka dhulka joogaana wuu baktiyaa, cid waxba soo gaarsiin mayso. Ragga intiisa badanna way qayilaysaa una war ma hayaan, islaamana carruurtu bala rafanayaan. Sawirka nolosha ku noole waa kaa. Cidda bedeli kartaa waa wasaaradda waxbarashada iyo aqoonta. Waxbarashada macallin saaka aan soo quraacan oo ciyaalkiisii aanu iskuulka ay tegayeen iyagana quraac laayihiin oo $100 bishii qaata, agaasimo 200 qaata oo guriga uu ku jiraana uu yahay 200 ama $300, dhakhtar qaata mushaaharo aan 200 ka bixinaynin ama nurse aan qaadanaynin oo laleeyahay bukaanka u shaqo tag, dee shaqayn kara mayso. Waa gaari bilaa shidaalahoo tagay dhaqaaq. Dee sidaa caafimaadna ku heli mayno, arday wanaagsanna ku heli mayno. Miyaynu u weynay haddaynu qaranka nahay? Waynu isweydiinayna arrintaa, maya. Laakiin waxay naga maqanaysaa amnaadii. Ka waxaysta haddii la hala cashuuro oo lacagtii dadka sila hala ururiyo, wuxuu ka sheegsanyay ka dowladda ehe loo dhiibayo wasiirka iyo madaxweynuhu inay cunayaan buu haystaa. Waa dhab, waayo intii aanu dowlad helnaba dowlad aanu aamina mayna aragde, waa ka cararo iska ilaaliyo. Ka cashuurta yar bixiyaana karaahiyu ku bixiya. Cashuurtana waxaa laga qaadaa ka taagta daran bay dowladda hoose aroortii ka laabtaa sixriga, ka xoogga weyn ciduma tagto. Dad traumatized, waayo ilaa 60kii mayna arag dowladda aamina, dowladda ba iska ilaalin bahay, tu aynu la dagaalano, tu aynu ku dahraadno, tu ree hebela. Tusaale yar, nin kastoo madaxweynaha Xamar, Jigjiga, meel kasta gee, madaxweyne waayo dowladdii reer hebel baa jirto baa la odhanaya. Marka adu waad ka dhaqaaqdaa reerkiina ahayn, waayo ma aaminaysid. Maskaxdaasoo la bedelana waxaynu uga maqannahay waa wasaaradda tacliinta. Markaa waxaan uga wadaa wasaaradda tacliintu way noqotaa mudnaanta koowaad inaynu isugu geyno qaranka oo dhan xooggeena si ay inoogu soo saarto ubad wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. De laakiin waynanu isla garanaa shir aynu ka dhaanayo qaran iyo qorshe aynu qoraa. Haddaan la isla garanin oo aan taa loo wada hurin, dee ma gaarin. Marka waxaan ku farasaa in waxbarashada la joogo, waxbarashadina hawsha ay u baahan tahay. Waxbarashada waxaa laga rabaa laba hadal: da'yarta toosinteeda iyo wacyigelinta dadka waaweyn. Dadka waaweyne maanta taliya ee caaqil leh, suldaan leh, madaxweyne leh, taajir leh, sheekh leh, waxay u baahan dee in la waaniyo, la war seen wax wada qabsana oon isla garana. Hadduu midba mid haaraamo oo midba ka kale ka cararo oo midba ka kale iska ilaaliyo, dee la socon maayo. Waa dhibatayna haysata. Marka waxbarashada waxaa looga magan yahay inay barnaamijyada ku daraan mustaqbalka, sidee da'yartii loo badbaadinaya iyo dadka waaweyn sida wax loogu sheega, si aynu isla fahmno wax. Walaalayaal, socon mayso, adduunkana kama socoto waxa dagaaladu dhacaan ee la isku haysto ee adduunkana ugu buuqo in dadka koox yarina iyadu noolaatoy socoto, inta badanna hadho. Iskuullada dowladda waxaa ku jira tirada ugu badana ardayda ah, waana tirada dadka xoogtada ah. Dadka xoogtada ee dalkan masruufa aynu ku noolnahay waa ka neefka xoolaha dhaqaynu iibino, waa ka beerta yar qoda, waa inta kale aroortii kalaada ee kuule ee wastaad leh ee ciidan leh ee aroortii shaqo tagta. Haddii intaad ubadkoodii haruu iskuulka iskuullada lacagtaa gaari waayo oo iyagu hadhaan, qaranka soo bixi doona seebu noqonaya? Inta yar ee faamigooda lacagta u helaa baxsaana Yurub bay higsanayaan, laga yaaba in dalku soo noqdaan, baasabor bay udiidayaan, soo baxayaan. Markaa dalkan mustaqbalka oo dhan madow uu ku jiraya. Waa in qaranku ka wada fikiraa, la isugu tagaa sidee baynu u maalgelinaa da'yarteena iyo mustaqbalka iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Waa maalkeenu isu geyno, waa madaxda maamulka maamulaysa hantidaa la isu dhibay oo la hubiyo inaanay ku takrifalay. Ilaa halkay sarta ku qursan waa halkaas, halkay sarta ku qursan dowladdii lama aaminsana. Tii walaa la soo darsay, ta joogta, ta berita imanaysa, tii joogtay Iga ilaaliya tuugga. Markaa dee nin waliba gurigiisa iyo qoyskiisa oo dowladda heli maayo. Keligaa sax ma tiide markaad gurigaaga adiga islaantaada iyo adeerkaa guriga ku sheekeysanaysaan, kii horena wuu xumaa kana wanaagsanaa, dee ma soconayso. Qaranku waa inuu is aaminaa. Waxa tuugana la qabtaa. Tusaale, haddii maanta nin lagu qabto oo la yidhahdo waxaa qaladaad gashay, oday ordaya imanaya odhanaya maxaa loo sheegtay, waa hebel oo loo jeeda. Hadduu taraafigu nin qabta dira wada oo idhaa wuxuu sameeyey dariiqii uu si qalada u maro uu xidho, casarka caaqilka iyo odaygii iyo wasiirkii kii dowladda yaqaanay baa lasoo qabsan leeyahay, hebel maxaa loo xidhay, tol baanu lahayn, cid baan kasoo fulin karayn, muxuu joogaya? Oo markaasaa dee loo soconaya. Haddii la yidhaha inan baa lacag cunay oo odhitoo la xisaabiyo, waxaa ka dhacaysa qeyrada ugu weyn, waa loo jeedaa reer hebel. Haddii aan la ogolayn in qaladkii la saxo oo dowladdu qaladkii saxdo oo qofkii la qabtay la waxbaa looga jeedaa, dee qaranku socon maayo. Tusaale yar baan siinaya. Khayryada oo taqaanin, khayryada soo xarunta magaalada maaha. Samafal baa lagu dhisay 1930-kii, waxay Jimciyat Alcadiyat Araxmaan taarikhda leedahay. Si waa nin muwaadina ayaa muddo la siiyey kiraa ah, dowladda hoose Hargeysa ka kiraysay. 6 bilood ka hor baan usoo jeeday amraa dalkani wuxuu u baahan yahay waxyaalo qaran oo ay kano xusuusa. Caasimaddu waxay u baahan tahay museum la isugu yimaado taarikhda Soomaliya oo laga akhriyo. Waxay nala noqotay inay khayradu tahay halka ugu habboon museum taarikhda Soomaalida la dhigo, in la dumiyo, in qaranku isugu tago, inaan museum fiican ka dhigno oo la dhiso la isugu geeyo. 6 bilood baan muwaadinkaa murmayna, iska bixi waa laga jeeda. Weliba markan ta Soomaaliga isku sheega adeer baan u ahay, haddii odhan lahaa cidda xagga iga xigta, haddaan ta Soomaaliga gaagaabanida ku sheego, ha war aniga waa waxbaa la doonay, cidma jeeda inanka maxkamad bay dowladda isla galeen. Bal ka warraba, ka bax uu dacwado, wuxuu madaxweynaha dulmaaya, mameerkaa dulmaaya, waa la ii jeedaa, halaga war bal maxkamadda sii daaya. Caqliyadda caynkaasa sidee deetna lahaanayo? Waa lagu garab joogaa, gar baa lagu siinaya. Tusaale kale, airportka hodheel ku yaala imika war isku haysana ninkii lahaa oo ay abtiya meelkan tagagaabaladii ku sheegay, dayr baa lagu xidhay, dad baa laga raray. Waxaa la yidhi dayrkaa birtaa wixii ku xidhanay waa airportka, hodheel ka dhex socon hore war dee ka daa, ilaa haddii mid loo furo waa loo furaya. Ergadii ugu kulayda culayska ugu badan, suldaan, siyaasi, wasiirka waan isku dilay isagoo dada laga wado. War ceeb maaha, qalad baa dhacay, waynu saxayna, khalad baa dhacay, waa airportkii, waa run, xaajigan lacag badan baa kaga baxday, waa laga wada hadli doonaa. Khaladkii dowladdaa gashay, iyadaa bixisay, iyadaa kala noqotay, khalad buu ahaa, dee bini aadmi waa qadaa, khalad maanta waa samayn karaa, waa la hagaajin karaa. Haddaynu intii taarku galay dee wax ka dhisna waynu ku jabaynaa, ka daaya. May waa loo jeedaa. Maxaa loo bixi waaya kuwii Indiyanka laga dhisay foqa qaaba haddaan reer loo jeedin oo reer loo jeedin? War miynaa Ilaahay ka yaabay see wax loo dhisaya loo waday? Waxaan uga gol leeyahay tallaabadii la qaadaba, haddii la yidhaa inanka custom jooga waa la bedelay, ma dhahna lacag buu cunayo, wuu qaldamay, waxa adeer xilku waa meerta baa dhahda, waayo haddii kale dan baa iga raacaya, dad ummaddan baan isdilayna, maxaa loo sheegana waa ina hebele. Haddaad qof shaqadii waad ku eegeysaa wuu qaba waay, bedel baad odhanaysaa, reer hebel baad taabatay. Waaba dee fiinoma aan dowladdeena ku dhisana aanay hanaynin. Waxaynu u baahan aan uga socdaa inaynu caqligaa bedelo. Madaxdu hadduu isagu qaldamo waa ka mid baawarku waa lagu sakraamaa, waa awood dadka bedesha bani aadmiga. Haddii ninkii xafiis loo dhiibay uu ku qaldamo, xogeeyaha dowladda hoose juxo waa kalkaas hor fadhiya, hadduu dadka ku kada xafiiskan u hayo, dee in la bedelaabaan xaq ulahay inu soo qabanaynu eegno. Laakiin haddaan ku bilaaba juxa muxuu ahaa, war wallahi waa qoladii berigii hebel dishanayna aanu xaggeena walay ka tahay inooma jeedo, dee ilmaa raa socon mayno. Tusaalayaashan waxaan u sira midaha u marinaya waxa weye dadku inaynu fahamno inaynu midnimo qaran ka shaqeyno oo qofka xafiiska lagu qabto oo lagu saxo. Dowladda qofka xilka haya ilaa uma xil qarin, heer kasta ha joogo, waayo iyada waa meesha lagu dhugtamo, cayda waa toog, waa haraa, waa kan. Mar alle markaad xafiis qaataad xumaanaysaa, intaad banaanka joogtayna wanaagsan baatay. Qofka banaanka jooga ee xilkaa haya ee mid dhaqan haya ee odaya magaciisa la dhegeysanayo, Ee mid diimad haya ee sheekhay la dhegeysanayo, ee mid maal haya ee taajire la dhegeysanayo, ee mid sugaanad haya gabaya ama heesaaya la dhegeysanayo, qaladku galo waa in saa loo saxasiyaa dowladda. Ila iyagu way qaldamaanay, dhinaca quri ma qaldameen. Waxaan doonaynaa inaynu maskaxdeena bedelo. Ku bedeli kari mayno inaynu iscabsa, inaynu is eriyano iyo inaynu had iyo jeer maaragtay midiya cays marino. Marka waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada hawshaasina way idiin taallaa, idinkoo dhaqaale haysan, idinkoo dadka ugu mushaaro yar, idinkoo ugu hawl badan oo intaa saacado jooga, idinkoo ugu eed badan oo imtixaankii aad gashaan balan oranaya maxaad ka ogtahay, hebel baa hebel wexdo, macallin baa kala wexdo, Daawud Garweyna xaggaa ka wareejiyey. Soo intaa la wada leeyahay, haddana waa inaad bedeshaan dadkan maanta jooga attitude-kooda. Waa in dadka attitude aynu waxu sheegnaa, waa in si cad loo wada hadlaa, waa in waxa la iska doonaya lasu sheega. Ku socon mayso dowladdu, ku heli mayno horumar, ku heli mayno arday wanaagsan oo adduunka la tartama, ku heli mayno inay yaraadaan hablaha ku dhimanaya umusha oo aynu caalamka ugu horeyno geerida umusha. Ma dhaadna taa faanka reer hebel baa nagala weyn, imise umula naga dhinta ma dhahno, imise reer hebel gabi tiriyeen baa reer hebel berigaasoo hebel iyo hebela kii Xuseen Xasan baynu aad u dhegeysana. Marka waxaad yeelaysaa dee taa dowladda ku gaari mayno, waa inaynu wax nolosha ku soconaysa aynu ku gaarna, aanu iska waanaabayd. Waxbarashadu xilkaasina koob u yahay inta idin yaal. Waxaa berigii hore hawshaa qaadan jiray qolada abwaanada iyo gabayaaga iyo dhaqanyaqaanka, iyagana in beryahan 20kii sannadood iyagaa sheegay waa la caburiyado, codkood kor uma soo baxo. Si ay u dhacdayba mujtamaca isbedelay, laakiin rool weyn bay ka qaadan jireen qolada sugaanleydii dadka maskaxdooda in la hagaajiyo. Marka waxaynu u baahanayaa attitude-ka shakiga iyo kala cabsashada iyo qof is-ilaalinta iyo qabiilka hoose iyo is-aaminaad la-aanta qaran ahaan inaynu ka gudbino. Waayo horta Soomaaliya o dhan baa taa maanta ku jirta meelay degan tahayba, laakiin inagu waxaanu nidhi waynu ka bogsano, dowlad baynu sano hore nu soconnaa. Dee waa inay tallaabadii hore innaga naga muuqataa oo aynu ka gudubnaa tallaabadaa maanta oo tii qarandhiska iyo is-aaminka iyo horumarka aynu doonaaba doonayna. Intaa waxbarashadaan ka idhi, ina miidiyahan ka odhanaya, miidiyaha waxbarashada waa isku lamaayeen, labaduba dadkay waxbaraan. Fulaxantii maba ogay qolada, aniga waa xallay waxantaa qufulkii waa lasoo dhaafay, handaraabkii waa sehaanaya. Waxay idhahdaan waar waa dictator, ninkii juqinaaba afku jabinayaa, ilaa hadda lama ogola, xorriyatul qowlki waa la caburinayaa. Waa xan weyn oo taala. Waan ogolahay, waxaan ogolahay anigu markaan gafay in gafidii la ii tilmaamo, laakiin marka waxaan jirin ummadda aad tiraahdo dee meelaha qaarkood waa qodob. Media waxaa laga rabaa waa wasaarad waa xoog weyn oo dadka waxu sheegta. Anigu waxaan ka codsanaya mediaha khalaadkana sheega, dadkana waxyaalaha runta ah u sheega, inta runteen dhaliila, dadkana waxa u danta ah iyo wanaagga fara oo u badiya. Waayo bini aadmigu hadduu meel joogo ood kor u qaadayso waa inaad mustaqbalka iyo wax wanaagsan u tilmaantaa, laakiin haddaad xagga xunun ugu sii erido wuxuu ku silcayaa xagga xunun. Midaha intaas maanu ka haynaa. Midna waa jirta, qof waliba wuu dambaabi karaa, bini aadam baynu nahay. Haddii qof la qabto, uu midia ha ahaado, madax ha ahaado, ciidan ha ahaado, qofku u gafi karaa. Dowlad baan u samaysana qofkii qaldama in la qabto, qofka waa in la hubsaa qalad malaya mise ma laha. Ma jirto cid ka macsuuma dembiga oo la odhanaya maxaa loo taabtay qofkaasi waa caynkaas. Madaxweynaha dalka ugu weyn oo impeachment baa u yaalla, hadduu qaldamo maxkamadda lasoo taagaya. Marka qofka hadduu qalad galo waa in la qabtaa, laakiin wax xaaraana qofku dembi aanu gelin in lagu qabto lagu cadibo. Booliiskana kama ogolin, inaguna moral lama ogolin, diintuna ma ogolin qofka waxaanu lahayn in loo qabto lagu dhigo. Laakiin haddii dee ciidanka dirnaa qofkaa waa la hubinayaa oo waxaasa la wadaya, maxkamad baa taallo ka eegeysa. Taasina in laga caroodo laga dudo ma aha. Ma jiro qof aan dembiga ku dhici karin iyo qof aan la sixi karin. Waxa weye qof waliba waa inuu ogolaadaa inuu xaq helo iyo cadaalad. Laakiin waxaad maqlaysaa waxaa la xidhay weriye hebel, imise qof baa la xidhaa dalka maalintii? Weriye ayaa yidhi waa macsuum oo dembi ma geli karo. Waxaad weriye tahay oo journalistu tahay inta aanad qof kale xaqiisa ku dulmiin, inta aanad qof kale ku gafin baa dee xaq u leedahay. Lakiin haddaad qof kale ku gafido, yaa ku ogolaaday waxaad doonta inaad tidhahdo adu ma diintee sharcigee? Mida waxaan leeyahay qayb weyn baa leedihiin, suugaanyahanka waxaa leedihiin qayb weyn baa leedihiin.
Xagga wanaagsan u wada. Colidi lama lihin, kaftanka iyo ismaaga iyo ilaaqdana waa naqanaha iyo inaan kala baqan waa ilaaqtamayna. Haddaan gabaydan waa idin gabayna, haddaan heestaan waa idin heesayna, laakiin dee idinma ogolin xorriyad ninkaa doontan aad ku maagtaan. Iyagana intaasaan odhanaya. Qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu danteena guud wada eegno, dhaliisheena wada eegno, dadkeena shaki ku kala jira aynu ka saarno. Waa hubaal waxayna hayaa waa qof qof baynu, individuals baynu gaarnay, xitaa qoyskii waynu ka tagnay. Cabsi qofku qabskeega. Dowladdeenu way dhismaysaa, meesha u hooseena way maraysaa. Dhaliina badan oo ina toosiya ay leedahay bay xayaa leeyahay. Maamulkaa la baraya, dadka yaqaana maamulka ma yaqaanan maya. Dad badan musuqa ma yaqaanan maya. Meesha kale xalaal bu isaga haystaan isagu leeyahay. Reer dabagelintaa badan, aqoontii dadka xisbiyada waxay doonaysaa Somaliland inay laba hal isla hesho. Baasha qolay noogu qaybin kale nagaa noo dhiib iyo dowlad wanaagsan dhis. Isma gelayaan dee labadaas, isma gelayaan. Tusmo wasiirada webse reer baa ka maqan, reer lama eegayo muxuu qabanaya qofka. Dee haddii aad doonaysa waynu gaari doonaa, waa la gaari doonaa waktiga la eegayo hufnaanta iyo waxaa, laakiin waa inaynu isla garanaa inuu waddadaa u socono, waa la isku qooshanin. Intaasina waa iga hogaansaaleyn. Mar labaad waxaan hambalyaynaya macallimiinta halka yimid, waxaan hambalyaynaya wasaaradda waxbarashada. Waxaanu u ducaynaynaa oo aynu jannadiina Ilaahay uga baryaynaa inuu geeyo Muuse Garleh, oo ahaa ninkii arrintan aasaasay, dhulkan doonay, jaamicaddan hindisay ee hawsheeda lahaa, oo ahaa waxbarashada ka mid ahaa ragga ugu waaweyn tiirka aasana. Waa Ilaahay ha u naxariisto, ha kala abaalmariya isaga iyo macallimiin badan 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 kale oo hawsha gashay. Waxba haddaanu nahay xukuumaddana waxaynu ku dadaalayna dhulka u helno halkan, dhulkii inaynu u helno xoogga u badan waynu u helaynaa, werwergelin mayna wax kasta inoogu kaco. Waynu ognahay dhibaatooyinka inagu jira, laakiin waynu dhulkii waa keenaynaa. Rag badan oo ila howlgelayo oon dowlad ka tirsan halkaa way fadhiyaan oo hawshaa wax ka qaban doona. Oo halkan iminka Ilaahay maanta halkan soo fadhiisay iyagaa isgaranaye, waxa magacaabi maaye, rag koofiyad dhaadheer ba halkan fadhiyo oo hawshan aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.